Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Sidii maalmihii u dambeysay socotay, waxaan u codeynaynay Telegram iyo WhatsApp midkii aan degi lahayn oo aan doodaheena iyo xogaheena ku kala gudbisan lahayn. Idinku waa codeysan, waxaan u codeyseen WhatsApp baa loo batay, inkastoo isku dhoweyd, laakiin anu baaritaan baan dhankayga ka sameeyey. Baaritaan kadib dheer kadib waxaan soo ogaaday in uu Telegram runtii noo fiican yahay. Saddex sababood baana ku doortay. Midda koowaad oo ah capacity-ga, inuu wax badan qaadi karo, lagu shubi karo, inuu dad badan ay groupkaas ka qaybgeli karaan, halka uu WhatsApp limit leeyahay. Sidoo kale waxyaabaha aan uga helay waxaa kamid ahaa Telegram wuxuu leeyahay live stream oo halkaas ayaan call kasoo geli karnaa oo su-aalaha lagu weydiin karaa, dad kaloo marti aan soo fariisin karnaa oo iyagana su-aala la weydiin karayo. Marka already group waan sameeyey, group hore oo jirayna wuu jiray, kii baan qayb chat ah u sameeyey. Linkska kor baan inuu kula wadaagi doonaa. Marka insha Allah xaggaasa hadda kadib aan meheradaas aan isugu imaananaa, idinkuna xogihiina iyo su-aalihiina wixii dhan kusoo gudbinaysaan, anna aan soo dhigi doonaa markii wixii aan xog hayo. Runtii waxaan filayaa inay noqoto madal dadka dhan ka faa'iidaan. Igu qaata go-aankaas baan keni dul saaray oo aan ogahay dadku xagga u badnaayeen, laakiin dhinacyo badan markaan ka eegay iyada ayaa noo fiican oo faa'iidadu noogu jirta. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idinle isma dhaafin. Berri baa inoo ballan scholarshipka koowaad soo dhigi doono. Waxaan idin rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum.